Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Yaa ahlan wasahlan. Xalaqadan maanta Fandhaal Podcast waxaan oga hadlaynaa cudurka kansarka ku soo badanaya Soomaaliya. Maanta nambaradu sida ay muujinayaan, arrinku uu gaaray meel argagax leh. Sanadadii yaraa ee lasoo dhaafay, haddii uu arrinku ahaa hebel ama saxafi hebel ama qof ayaa ka yara hadlay ama qof ayaa yara isweydiiyey su-aashaas, meel kusoo qoray, maanta uu yahay shay qof walba oo hal daqiiqo waqtigiisa ka mida ku bixiya uu arki karo nambarada argagaxa leh ee cudurka kansarka. Maxaa sabab u ah? Waxaan la barbardhigi doonaa, isbarbardhigi doonaa Soomaaliya iyo laba waddanoo kaloo muslim ah oo la kulmay isla waxa Soomaaliya ay la kulantay, duulaan shisheeye, duqayn, oo labadaas waddan sidoo kale cudurka kansarka ka cabanayo. Mowduuc ayaan ku arki doonaa. Waxaan kula wadaagi doonaa warbixin nambaro muujinayso oo nin asxaabta ka mid ah ila soo wadaagay nagu xidhan, maqaal micnaha muujinayo sida uu cudurka kansarka Soomaaliya usoo korayo, kor ugu kacayo. Dabcan waqti aadan lahayn dowlad, waqti aadan lahayn hay-ado daneeyo, waqti aadan lahayn xitaa micnaha jaamacado baaritaano ku sameeyo xaaladahan aan ka hadlayno, waqti aysan jirin qof uu quseeyo masiirkaada, caafimaadkaada, waxa aad cunaysa inay yihiin wax dhacaya wax kale, biyaha aad cabaysa inay yihiin biyo nadiif ah, waxa ciyaalkaada ay ku ciyaaraan, waxa ay afka geliyaan inay yihiin waxyaabo kansarka sababayo. Micnaha sidii in lagu abuuray oo kale adduunkan in aad saxaraha Libiya oon ugu dhimato ama badda Mediterraneanka micnaha ku laqdo. Micnaha adduunkan in sidaas lagu keenay. Dalkaadi markaad joogtana xaaladdaas cabsida iyo argagax aad ku noolaato. Waddadan way xidhantay, ka leexo, ciidan ayaan keenaynaa. Sababta waa micnaha sidii canug yaroo la cabsiinayo kale leeyahay, haddii aad oydo bannaanka waxaa kuu taagan bahal ayaa kuu taagan, qorismaris ayaa bannaanka taagan, maqlaysa ciidan ayaan keenay, sababta adaan ku ilaalinaynaa. Lagu cabsidaas micnaha lagu geliyey, aadan dhaqaaqi karin, meel walba ay xiran tahay. Laakiin Ilaahay sidaas kuuma abuurin. Ilahay wuxuu kugu talagalay nolol karaamo leh inaad ku noolaato. Ilahay wuxuu kugu talagalay caafimaadkaada inuu muhiim yahay, biyo nadiifa inaad cabto, waddo nadiifa inaad ku socoto. Laakiin xaalkaada maanta waan aragnaa. Soomaaliya maanta markaan ka hadlayna, maamulada kala duwan ee ka jira, ama min waqooyiga ugu shisheey ilaa meesha ugu koonfuraysan, ma jira hal mas-uul oo quseeya masiirkaada, caafimaadkaada, noloshaada, wax ka galay ma lahan. Laba caalam ayaadna ku kala nooshihiin. Siliga gadaashiisa ayay ku nool yihiin, adigana meeshaas ayaad ku silicsan tahay in ascaartu kor u kacday, in sicir barar dhacay, qiimaha wax la kala iibsanayo, wax ka galay ma lahan. Silicaasaad ku jirtaa. Markaad 20 sano gaartana ama jaamacad ama waxbarasho aad dhamayso, maadaama aadan shaqo helaynin, shay kale aad ku fikiraysa waa inaad tahriibto. Wax kaloo ku horyaala ma lahan. Badda intaas leeg ayaad haysataa. Yani sida waaqacaada micnaha in qadartaadu sidaas ay tahay oo kale. Laakiin waxyaabaha ugu xanuunka badan arkaysa dad micnaha ku murmaayo, annaga maamul hebel ayaana la dhahaa, annaga mas-uul hebel ayaa sidaas ah. Kaliyaha uu ka xanuunsan yahay biyaha wasaqda uu cabay awgeed, wax uu haysta ma lahan. Uu gaajaysan yahay, uu rafaadsan yahay, in uun cuduradaas u dhinto keli unbuu sugayaa. Baynamaa mas-uulkaas uu halkaas joogo oo aadan arkin. Haddii aad maanta Soomaaliya joogto, maamul walboo ka jiro meelaha waxaan aragnaa baarlamaan ama wasiir hebel ayaa lahaa. Hal wasiir oo meesha uu ku magacaaban yahay hadda imaado, dadka dhex lugaynayo, Magaalada dhex degan ila wadaag, itus. Ma soo helaysid hal micnaha mas-uul guriga uu degay, macnaha xaafad bartankeeda ay tahay magaalada, oo subaxadii hadda soo tooso lugaynayo, micnaha shaqadiisa aad hawlihiisa qabanaya ma jiro. Micnaha waa xaalad aanan dabiici ahayn, waa xaalad aanan dabiici ahayn. Cabsi maxay ahayd oo markay hadlayaan aad u malaynaysa micnaha yani sida in ay caalam kale ku nool yihiin oo kale. Ayaga iyo shacabka micnaha wax shaqa iskuma lahan, laba caalam oo kala duwan ayay ku nool yihiin. Sicir bararka, wax walba inay cirka galeen, nolosha sida ay jaxiimada u noqotay, yani waqtiga ugu badnaa ee ummadda Soomaaliyeed ay tahriibto waa maanta. Laakiin arag ihtimaamaadka waxyaabaha ay daneen markay ka hadlayaan. Laakiin shayga keliya aan huba waa micnaha wax mustaqbal inayna Soomaaliya ku lahayn. Dadkan si walba madaxa looga istaaga, si walba xaaladda silic iyo saxariirta iyo gaajada iyo rafaadka ugu jiraan, maalin unbay wax fahmi doonaan. Mana kala saarayaan kana ree hebel iyo kana maamulka ama maamul hebel, ma jirto wax la yidhaahdo. Insaanka ugu dambeyn waxa quseeya waa waxa uu micnaha noloshiisa asaga shakhsiga ah. Aanu imaano waddan sida Soomaaliya kale la kulmay duulaan iyo duqayn. Midka ugu horreyn ku bilaabayna Ciraaq, annagoo aadayna gobolka Al Anbaar, gaar ahaan magaalada Falluuja oo ilaa 40 kilomitir u jirta Baghdad caasimadda. Inta aanan gelin maanta markaan aragno yani Amerikaan duqeeyey meel hebel, Soomaaliya markaan ka hadlayno diyaarad duqaysi, mas-uulkaas shilinkaas keliya fiirinayo, lugihiisa waxaan dhaafsanayna aanan aqoonin, waxaa laga yaabaa inuu dabaaldego, waaw argagixisaa la duqeeyey, waaw argagixisaa la duqeeyey, laakiin uunu isweydiinaynin natiijada lagu rogmi doono ee gantaalkaas uu uraniumka wato uu sababayo beeraha, daaqa, dhirta, kumanaanka kun ee deegaanka ku nool meeshaas ku nool. Keliya America ayaa duqaysay, waaw argagixisaa la duqeeyey, maadaama xoogaagaysa xaaraanta uu macnaha jeebka gashanayo wax ka galay ma lahan. Waa tii aan arki jirnay sagaashamaadkii fadeexadda heer caalami ahayd in hogaamiye kooxeedka laga saxiixi jiro hubka sunta nuclearka in lagu duugo. Micnaha xaaladda khiyaanada iyo dabadhilifnimada, anaga qofka Soomaaliga micnaha markuu dabadhilif noqdo, markuu khaa'in noqdo, micnaha wuxuu noqda qof khaa'inka ugu xun taariikhda bini aadamka, shay laa yakaadu yusadaq. Wax walba oo soomaalinimo iyo islaamnimo iyo karaamo muujinayo ka tanaasulaya. Hogaamiye kooxeedkii hore, maadaama aslan laba mawjado hogaamiye kooxeed ay jiraan, hogaamiye kooxeedkii hore iyo hogaamiye kooxeedka hadda kuwa micnaha laga yaabo dadka qaar in u yaqaanaan madaxweyne maamul goboleed, waa hogaamiye kooxeed laakiin pro max wey. Micnaha ex hogaamiye kooxeedkii hore caadi ayay u arkeen in awoodahaas micnaha hubka sunta nuclearka badaha xeebaha lagu duugo, wax walbana ay ku hoobtaan caadi, keliya waxaa qusay shilimaadkaas uu qaadanayo. Micnaha sidii in yani naclad ummaddan ku dhacday oo kale dadkaas awgeed. Haddaanu imaano dalka Ciraaq oo duulaan aan ognahay 2003dii la kulmay, waxaan rabaa inaan kula wadaago macluumaad ku saabsan ama nambaro ku saabsan magaalada Falluuja oo ka mid ah magaalooyinka ugu badan ee Maraykanka uu duqeeyey. Maxaan rabaa micnaha inaad ogaato duqeymada Maraykanka, qof walboo raalli ka micnaha inuu yahay khaa'in, dhulkana uu nacladi doono inta xitaa khalqiga ku nool aanan la gaarin, beerta ay ku nacladi doonto. Qof walboo raalli ka ah duqayn micnaha awoodaas inay Soomaaliya ka geystaan, isagoo aaminsan argagixisaa la duqaynaya, maadaama aslan caqligiisa una dhaafsiisanayn inta kabihiisa wax kale una fiirinaynin iyo xogaagaas lacagta xaaraanta u qaadanaya. Qof gooni ana kama hadlayo ani. 2010kii ayay BBC da, BBC markaan la BBC Soomaali maan, micnaha BBC da caalamiga warbixin ka diyaarisay ilaa heer misdaaqiyadeeda la isku yara hadlayn karo warbixintan iyadoo ila soo xiganayso. 2010kii BBC da waxay leedahay Cudurka kansarka magaalada Falluuja, waa tii aan ogeynay Maraykanka inuu si xun u duqeeyey. Cudurka kansarka magaalada Falluuja kadib 2004-tii wixii ka dambeeyey, tiradu waxay ka badnayd dadkii kansarka laga helay kadib duqeyntii Maraykanka Hiroshima iyo Nagasaki 1945-tii. Yani ila sawiro laba magaalo oo nuclear lagu garaacay, kansarka laga helay markii la isku daro waxaa ka badan magaalo yar oo Ciraaq ku taalo, micnaha kansarka 2004-tii wixii ka dambeeyey Maraykanka micnaha markii uu sida xun ugu micnaha u duqeeyey Falluuja. Nambaradu waxay muujinayaan in micnaha 1000 qof haddii waa micnaha waqtigaas min 2004-tii ilaa 2010-kii, 1000 qof oo reer Falluuja ah haddii laga helo kansarka, 80 qof ay u dhimanayso isla markiiba. Waxaa laga banaa isleeda 80 qof 1000, micnaha 80 number weyn ma ahan. Laakiin ila sawira dhinaca kale Urdun, sida ay warbixintu leedahay, kunkii qof 17 keliya ayaa u dhimanaysay, halka Falluuja 80 qof ay u dhimanayaan. Waxaa sii dheer caruurta micnaha mushawihiinta, caruurta canug afar, maxay ahayd, lix farood, shan farood, shan farood uu biniaadamka caadiga leeyahay, micnaha gacanta farooyin, toddoba faro ama laga yaabo saddex ama labo ama wax naaqisa, micnaha ama gacmo fara badan ama fara yar micnaha luga gacmaha ku leh. Wada haddii aad sawirada aad raadisa aad arkayso muuqaalo argagax leh, caruur noocyo kala duwana faruurnimo ka cabanayo kansarkaas awgii. Warbixintu waxay leedahay 2004-tii oo wax iska caabintu ay xoog u bilaabatay ilaa iyo 2010-kii, kansarka laba boqol micnaha 12% ayuu kor u kacay magaalada Falluuja. Labada kun iyo yani toban iyo labo, 12% ayuu kor u kacay cudurka kansarka. Waxaa jira nin lagu magacaabo Chris Basney oo warbixintan sameeyey, micnaha diyaariyey arrinkan ku aadan kansarka magaalada Falluuja. Wuxuu leeyahay shay runtii wuxuu ka dhawaajiyey cajiib oo xitaa aan markaan raadiyey aad iiga yaabiyey, in dhalashada wiilasha ragga micnaha magaalada Falluuja uu hoos u dhacay. Wuxuu leeyahay suntaas awgeed, micnaha sida asaga calaa dhimmati, waana shay la diiwaan geliyey. Hiroshima iyo Nagasaki Maraykanka markuu nuclearka ku garaacay, dhalmada wiilasha way yaraatay. Micnaha dumarkii wixii ka dambeeyey intaas uurka qaaday gabdho unbay dhalayeen. Chris Basney wuxuu leeyahay Falluuja haddii ay ku dhalanayeen wixii 2004-tii ka horreeyey, maalan aan dhahno 1000 wiil 1000 gabdhood ayaa dhashay. Wuxuu yidhi wiilasha waxay gaareen 800, gabdhihiina micnaha waa 1000. Waxaa hoos u dhacay dhalashada micnaha dhallaanka wiilasha. Ama markaan kasoo tagno 2004-tii ilaa 2010-kii Falluuja, 2010-kii ilaa 2018-kii sidoo kale nambarka wuu kasii kor ayuu usii kacay. Yani micnaha anaga markaan ka hadlayno duqeynta, markaan ka hadlayno Maraykan markaan ka hadlayno, Ingiriis markaan ka hadlayno, ummadahan markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa ummado wax aad la wadaagtay aysan jirin, laa masiirkaada, laa dowladnimadaada, laa amnigaadana uuna qusaynin, wax ka galay aysan jirin. Walidaalika ani waxyaabaha shakhsi ahaan wallahi aan aaminsanay, waana qof walba waxaan rajaynaya inaad igu raacdaan, qof walboo aaminsan in uu micnaha aaminsan in ciidan shisheeye ama duqeyn shisheeye aaminsan wax micnaha inuun jago qaban karin, si micnaha si sarmada inuuna jago u qaban karin abadan abadan, sababta waa insaan aanan micnaha waa qof caqli ahaan eber ah. Qof walboo aaminsan shayga lagu magacaabo ciidan shisheeye micnaha qof dabiici ah ma ahan, micnaha waa in laga soo qaado qof waalan khalaas. Jago inaad qabato micnaha way kaa dhacday, sababtoo ah micnaha shay sida adigoo le qoraxdu bannaanka taagan aad leedahay shaygan aan aragna ma ahan qoraxe, waa neef geelo micnaha cirka ku socda. Micnaha arrinka waa sidaas oo kale. Ummado kaa diin duwan loolan jiritaan kugula jiro in wax kasta ayaga ay u dhiibaan. Macnaha hadda annaga waxay kansarkan aan ka hadlayna soo badanayo duqeymadaasa sabab ah 100%.
Inkastoo hadda ani mawduucan markaan kula wadaagaya aan ugu baaqayo ciddii awoodo dalka joogta inay baaritaan samayso. Jaamacadaha dhalinyaro badan wax soo bartaa jira Soomaaliya maanta, ama inaad soo hesho mas-uul arrinkan uu quseeyo ma fila inuu jiro haba yaraatee, laa yumkin inaad soo hesho. Iyo in dadku ay fahmaan, ugu yaraan ay arkaan micnaha mixankan iyo xaaladdan intaasoo sano taagan, micnaha cidda sababta u ah, cidda sababta u ah. Micnaha asaga wuxuu ku nool yahay fuqaa, micnaha waxay ku nool yihiin fuqaaca u gooni ah xaalad, micnaha ayaga waxay ku nool yihiin meel u gooni ayay ku nool yihiin, baynamaa adiga muwaadinkaad ciiddaas tufayso, takuxu turaaban ay masaarida dhahaan, ciid ayaad qufacaysaa, waad gaajaysan tahay, waad jiran tahay, guri fiican ma deganid, maxay ahayd, biyo nadiifa ma haysatid. Laakiin micnaha soo ma ahan adduun iyo aakhiraba inaad u yani la sawira adigoo xaaladaas ku jira in dad waxaad ka faa'iidaysay aysan jirin, masiirkaada iyo noloshaada uuna qusaynin, aad micnaha u sacbiso. Wallahi khasaaraha la sheegaya micnaha waa midaas. Khasaare maanta haddii uu shay khasaare micnaha waa midaas. Amaa markaan ka soo tagno inta aanan Soomaaliya aanan u imaanin, Afghanistan tirada nambarada markii laga hadlayo kansarka waxay dhahaan waa dalka ugu badan ee caalamka dadku ay u dhintaan, micnaha dadka ugu badan ee ay dhifta in kansarka laga badbaado. Warbixinadan waxay leeyihiin 2001dii wixii ka dambeeyey 45 dowladood Kristan ah laa ummaddaas masiirkooda, beerahooda, dhulkooda uuna qusaynin ay ku duuleen. Ay walboo niyadooda kusoo dhacay uu ka qayb qaatay dagaalka Afghanistan. Teeda kale markaan ka hadlayno Afghanistan iyo shucuubta micnaha maalan meeshaas ku nool oo kale, waa dhul ilaa heer dihnaa, warshado badan aanan lahayn, dabeecad caadi ah ku nool, cudurrada caadiga xitaa wuu ku yaraa, wax kale iska dhaaf. Waqooyiga Bakistan deegaanka lagu magacaabo Khaybar Pakhtunkhwa, magaalada Bishaawar, Wasiiristaan, Waadi Suwaat, micnaha qabaa'ilka dego, dadka dego micnaha waa shacabka Bashtuunka isla Afghanistanna dego, isku af ayay ku hadlaan, mana kala saari kartid. Dhammaantood waxaa la isku dhahaa Bashtuun. Waa dadadyowga ugu caafimaadka badan caalamka uguna cimriga dheer. Nin waxaad arkaysaa 90 jiro ood isleedahay muxuu ah qof, micnaha nin dhallinyaraad u malaynayso, dhulkooda micnaha sida uu yahay awgeed. Bashtuunka, Bashtuun waali. Afghaanka sidaasoo kale ahay, waa isku shacab. Micnaha markaad ka hadlaysa adigoo maanta leh hebel wuxuu degaa yani Balanballe ama Caabudwaaq, mid kalena wuxuu degan yahay Goday ama Qalaaf, micnaha waa isla hal ummad, hal ummad ayaad ka hadlaysaa. Micnaha waa sidaasoo kale, xuduudkaas unbaa la kala dhex dhigay, micnaha waa hal shacab. Afghaanka sidaasoo kale ahaayeen. Laakiin markii lagu duulay oo intaasoo hub lagu garaacay dhulkoodii, beerahoodii, tuulooyinka, waadiyada, awoodo mar kale wax ay la wadaagaan aysan jirin, cadow micnaha dhagar kastoo niyadada kusoo dhacda kuu maleegayo. Wain kaana makruhum litazuula minhu aljibaal ayuu Ilaahay ku abuuray ku leeyahay. Annagan 24 saac sidaas u wareegay, meel walba ay galayaan, bal sida loogu kalsoon yahay ay tahay si micnaha caqliga aanan geli karin. Haddaad bacaddahay, indho buluug a leedahay, diin ahaan aad Kiristan tahay, yaa ahlan wasahlan, beesha caalamkaa tahay, ku soo dhowo xabadka, ku soo dhowow, iyo weliba hadiyad yaroo maca. Ma insaan cad ma tahay, waan kugu kalsoonnahay. Macnaha waa shay taariikhda bani aadamka ugub ku ah waxaa ka dhacay Soomaaliya, Afghanistan iyo Ciraaq. Afghanistan 2001dii wixii ka dambeeyey waxaa kor u soo kacay, waxaa kor u kacay micnaha cudurka kansarka. Waxaana loo aaneynaya sida uu leeyahay warbixintan, waxaana loo aaneynaya natiijooyinka ka dhasha dagaalka Maraykanka, duqeymada hubka sunta ah, uraniumka, baaruudda, gubashada, waxyaabaha micnaha Iyo hub walba inay ku tijaabin jireen, hub walba inay ku tijaabin jireen. Qof madaxiisu afargeesa, yani beesha caalamka soo ma ahan kuwaan Allah nabad sooma wadaan, laakiin ay kugu tijaabinayaan hub walboo niyadaada kusoo dhacayo, biological, gaasun, waxyaaba beeraha, wax kasto. Laakiin ayaga macnaha waxay u malaynayaan micnaha insaankaas cad ee galbeedka inuu dhulkan isaga leeyahay, inuu dhulkan leeyahay Soomaaliya oo isaga uu leeyahay, adigana macnaha mas-uul aad oga tahay Soomaaliya. Sidii macnaha qof aabihii aanan war ku keeni karin oo kale. Micnaha canugaad adiga aad dhashay, ani aad wiilkayga Faysal shar igama filanayo. Micnaha musiibada ugu daran ani mar walba aan kusoo celceliyo ma ahan xitaa dabadhilifnimada ma ahan, ee waa kalsoonida indhala-aantay ku kalsoon yihiin insaankaas cad ee in aad adiga dhulka ka hoos marto waxaan ahayn aanan ku fikirin 24 saac. Micnaha sida ay ugu kalsoon yihiin oo caadi. Micnaha hadda micnaha waxaad maqlaysaa kuwii caddaanka ayaa sidaas yiri, laa generaalada caddaankaa diiday, ee hebel caddaanka ayaa diiday, hebel iyo waxaa kulmay macnaha mas-uul caddaan ayaa sidaas yiri, wuxuu wax yar ka hor shar la qaatay mas-uuliyiin caddaan ah. Macnaha sida Soomaaliya in alaa falaa naamat acyunu ljubanaa, alaa falaa naamat acyunu ljubanaa. Amaa markaan ka hadlayna Soomaaliya, dhulkaas badda intaas la eg leh, aan rajeynayna insha Allah wax walba macnaha maadaama ay dhammaad leeyihiin, xaaladaas nightmareka, xaaladaas macnaha kaabuuska ummaddanada ku habsatay, in Ilaahay micnaha uu soo afjaro. Yaa rab, qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa. Yaa rabbi, adiga gacantaada ku jira. Wallahi alcadiim, ummaddaas way daashay, shacabkanagu wuu daalay. Anigu ku dareemayaa tuulooyinka ku nool, magaalooyinka ku nool, daawo isbitaal uu ku taga aanan haysanin cid, yani teeda kale ciddan kalena, bal arrinku caadi uu noqdo dadka macnaha sida in qof shacabka inuu la qabsaday oo kale xaaladaas mixanka oo dadka macnaha haragooda uu noqday harag timsaax, sida Cabdalla mid uu dhihi jiray, macnaha isagoo ka hadlay hogaamiyaasha Carabta, wuxuu yidhi dhinaca macnaha karaamada iyo inay wax isku yara falaan oo kir macnaha reeryada inay iska ridaan, macnaha wuxuu yidhi jirkooda macnaha sida uu noqday oo kale, sidii jir timsaax, sidii jir yaxaas oo kale oo waranka uuna galaynin, macnaha karaamada ay kasoo karoodayso. Insaanka Soomaaliyeed wuxuu noqday insaankaas habadda noqday dame ee reeryo walba la iska saaran karo. Mas-uul hebel ayuu ku leeyahay, mas-uul hebelkaas macnaha waxaad ka faa'iidaysay ii sheeg. Intaasoo guri ayuu meel ka dhistay, mid walba ciyaalkooda waxbay u bartaan, jaamacadaha ugu sarreeya ayay joogaan. Maxay ahayd adigana yani waxaad raadinaysaa wixii shilimaadka aad ku tahriibi lahayd, aad ku aadi lahayd Mediterraneanka si lagugu addoonsado saxaraha Liibiya inta aadan naftaada waayin, adigoo raadina wixii aad laqi lahayd iyo inaad nolol karaamale aad ku noolaato. Askari shisheeye inuu ka istaajinin adigoo dhulkaadii joogo. Soomaaliya sidaan wada ognahay, sidoo kale micnaha waxay wadamada ilaa heer dihan oo warshada annaga, yani Soomaaliya warshada iyo qiiq ama waxyaabaha sunta ama wax ma warshadayno. Micnaha dadka nolosha waxay iska dabeecad sida dabiiciga ana inay ahaato wadamada ugu caafimaadka badan. Laakiin sidoo kale wixii ka dambeeyey duulaanada galbeedka iyo duqeynta kan dhahno ilaa heer ay si rasmi u bilaabatay xilligii micnaha 2006dii dhammaadkeedii, sidoo kale kansarka wuu soo batay sida Ciraaq iyo Afghanistan. Waxaan helay warbixin yar uu ila wadaagay oo ku aadan arrinkan oo ka hadlaysa micnaha xoogaa baaritaan yar, micnaha 1% xaaladaha kansarka ka taagan Soomaaliya, maadaama aysan jirin cid isku mashquulinaysa, mas-uulnimaduna ay tahay micnaha jagadu ay tahay hotel ayaad seexataa, magacaadana micnaha waa mas-uul hebel, salaamu calaykum, wax kale oo ku hor yaalla ma lahan, wax kale oo ku hor yaallana ma lahan, micnaha sidii dad muqtaribiin oo kale. Wallahi alcadiim waa hada balaaun cadiim.
2018-kii ilaa 2024-kii waxay leeyihiin warbixintu in labada laba laba yani wax ka badan 12% sidoo kale uu kansarka kor u kacay Soomaaliya. 2018-kii 9,942 xaalad ayaa la baaray, dhimashaduna waxay ahayd 8,198 qof. Yani 9,942 xaalo oo la baaray oo micnaha laga helay kansarka ayaan u jeedaa, meel yaroo ka mid a micnaha isbitaal hebel ama meel micnaha meelo kooban waxaa u dhimatay 8,198. 2014-kii, labada kun iyo cafwan afar iyo labaatankii, 2024-kii dadka laga helay cudurka kansarka wuxuu ahaa 11,000. Micnaha intaas waa inta la baaray. Maxaad u malaynaysaa kumanaanka kun ee aanan awoodin aslan halkii dollar ee bajaajta kusii raaci lahaayeen, iska dhaaf inuu isbitaal tage oo uu intaasoo dollar bixiyo? Micnaha intaan waa intii awooday inay isbitaal tagaan laga baaro. Maxaad u malaynaysaa micnaha kumanaankaas kun ee aanan haysanin, bal wuxu uu yahay aanan aqoon cudurkan, iska micnaha dhimanayo, micnaha aanan awoodin isbitaal inay tagaan, aanan awoodin xitaa inay halkii dollar ee bajaajta ay kusii raaci lahaayeen xitaa aanan haysanin. Micnaha intaas waa inta laga helay keliya, waa inta micnaha awooday keliya, nambare argagax leh. Aniga hooyaday, Allah yarxamaha, 2020-ka ayay u dhimatay isla cudurkan kansarka dhuunta ayay u dhimatay hooyaday, si ay Ilaahay nafteeda ugu dhiibto iyadoo ka cabanayso, ka sheeganayso dulmiga ummad dabka la saaray. Oo weliba yani hooyaday waxay ku nooleed gobol Gado, yani warshado aanan lahayn, yani ummado loolan jiritaan kugula jira loo dhiibay. Qofkaas aaminsan in uu adiga ku matalayo, u yaqaano ciidanka nabad ilaalinta Etoobiya, ciidanka nabad ilaalinta Kenya. Waagii hore micnaha dhif ayay ahayd in la maqlo qof ayaa kansar u dhintay. Annaga Soomaaliya markaan ka hadlayno, micnaha waxaan u malayn jirnay annaga aad ayuu noogu yaraka Soomaali ahaan sonkorta, kansarka, waxyaabahaas dhan micnaha waa nagu yaraayeen. Laakiin maanta ani yani hadda hooyada markaan ka hadlayo kale, dumar badan oo xitaa ama qaraabada kore ama yani isla qowmka hooyaday oo kale waa u dhinteen. Isbitaalada Hindiya tag, arag kumanaanka Soomaalida ah ee micnaha ka cabanaya cudurka kansarka se la silicsan, iyo kumanaanka kale aanan awoodin aslan waxa ama Hindiya ay ku aadaan ama isbitaal dalka gudihiisa ay ku tagaan. Warbixintan waxay leedahay micnaha waxariisug isbitaalka Digfer, waagi hore Digfer lejima qanad Erdogan meel loo bixiyey, micnaha isbitaalka Digfer, isbitaalkaas keliya yani wuxuu ku leeyahay baaris lagu sameeyey dad gaaray ilaa iyo 5,233 38 qof, waxaa kansarka laga helay 1,306 qof, taasoo ah in micnaha hal isbitaal, micnaha wuxuu leeyahay taasoo micnaha hal isbitaal oo magaalo micnaha xaafad ku yaallo bil walba micnaha qaabilo in ka badan 35 qof oo cudurka kansarka qabo. Mar kale dib u xasuuso, waa inta awoodda keliya. Maxaan u leeyahay inta awooddo? Maadaama shacabka inta badan uuna awoodin aslan, uuna awoodin inuu isbitaal tago, adna waxaad ka hadlaysaa micnaha wax kale. Laa wuxuu lacag gaadiid ku raacuna haysanin, walaa waxa uu isku daaweeyuna haysanin. Ilaahay un keliya baa kuu maqan. Haddii maanta aad aaminsantahay maamul Soomaaliya ka jira adiga maslaxadaada uu ka shaqaynaya, micnaha inaad adiga xitaa kansar u dhimato waa istaheshaa, sababtoo ama micnaha waxaa tahay qof eber ah.
Ma astaahishid mudan inaad kansar u dhimato, nolol karaamale inaad ku nooshaado istaahilataa, laakiin waa laga fiican micnaha inaad isdoqomayso oo aad aaminto dad yani wax kaa galay aysan jirin, inaad u malayso micnaha in adiga maslaxad ku wadaan ama noloshaada iyo geeridaada ay qusayso. Mid walba guri ayuu halkaas ka dhistay, mid walba sidaas ayuu leeyahay, ciyaalkood halkaas u dirsadeen, adigana waad dhimanaysaa. Mid walba xoogaa askar shee ilaashanaysa, saldhigaasu ku jira, halkaasuu ku nool yahay, khalaas, caalamkiisa goonida ayuu ku nool yahay. Adigana caalamkaadaas waxaad ku nooshahay gaajada iyo silica saxriirta aad ku jirto, laakiin aad u malaynaysa macnaha inaad wax ka faa'iidaysa ama waxay ku hayaan. Shayga keliya ani micnaha mawduucan maanta haddii aan faa'iido soo kordhinay waa inaan kula wadaagay micnaha xaaladaas inay jirto. Ciddii baaritaan ku samaynaysana inay baaritaan ku samayso, ciddii Ilaahay darti u maalgelinaysana baaritaanada ku aadanna inay Ilaahay darti u maalgeliso, iyadoo u niyoonaysa waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica. Aadna weligaa ogaataadan iloobin khiyaano ka weyn in aysan jirin, mid dhuleed, mid diimeed, mid cer, mid walba micnaha qof walba oo raalli ka duqaymada shisheeyaha iyo ciidamadaas inay Soomaaliya joogaan. Qof kastoo aaminsan sidaas waxaad ogaataa micnaha inuu yahay khaa'in. Asalaamu calaykum.